Assalaamu calaykum daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhowaada filim gaabiye. Qisada maanta aan idii wado waa qiso ka dhacday Yurub 20,000 oo sano ka hor, taasoo laga metelay filim lagu magacaabo Alpha. Filimkan wuxuu ku tusayaa saaxiibtinimo lama filaan ah iyo geesinimo aan la iloobi karin. Sidoo kale ha iloobin subscribe inaad dhahdo channelka, like, share iyo inaad comment ka bixiso si aadan u seegin muuqaalada xiisaha badan ee aan soo gudbiyo. Mahadsanid. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa qiyaastii 20,000 oo sano ka hor Yurub dhexdeeda. Koox ugaarsata ah oo uu hogaaminayo hogaamiyahooda lagu magacaabo Tao ayaa u diyaar garoobay inay weeraraan lo'gis waaweyn oo la yidhaahdo Steppe Bison. Waxay ku tuureen warmo si ay ugu leexiyaan cirifka buurta, taasoo sababtay in xooluhu ordaan oo ay ka dhacaan cirifka. Si kastaba ha ahaatee, saddex lo ayaa ka hartay, mid ka mid ahna waxa uu weeraray Keda oo ah wiilka Tao. Wuxuu si xun ugu dhiftay geesaha kuna jiiday geeska isagoo ula cararay dhanka iyo cirifka buurta. Tao waxa uu isku dayay inuu ka celiyo isagoona ku tuuray warankiisa, laakiin waa uu awoodi kari waayey. Lo'diina Keda waxa uu ku tuuray godka. Dhab ahaantii sheekadani waxay soo bilaabatay toddobaad ka hor. Dhallinyarada qabiilka waxaa lagu tijaabiyey xirfadda samaynta ula dagaal ama warmaha. Keliya Keda oo ah wiilka uu dhalay Tow iyo saaxiibkiisa Kaba ayaa ka gudbay imtixaanka. Sidaas darteed waa inay ka qayb qaataan ugaarsiga ugu weyn inta aanan la gaarin jiilaalka. Waxaa lagu sameeyey caado dhaqameed uu qabiilku leeyahay. Ragga kale ayaa garaacay si ay u bartaan in xanuunku nolosha qayb ka yahay. Kadibna waxaa u duceysay shamaamka qabiilka. Hooyada Keda oo lagu magacaabo Row waxay ka shakisan tahay in wiilkeedu diyaar u yahay ugaarsiga iyo in kale, iyadoo aaminsan inuusan qalbi adkayn. Balse Tow wuxuu aaminsan yahay wiilkiisa inuu yahay mid geesi ah, qabiilkana uu tusiyo geesinimadiisa. Subaxdii dambe kooxda waxay u baxeen safarkii ugaarsiga, waxayna raaceen waddadii awowayaashood oo lagu calaamadeeyey dhagxaan ay ku sawiran yihiin gacmo. Intii ay sii socdeen waxay la kulmeen koox kale oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Shii oo ahaa Tow saaxiibkiisii hore. Labada kooxood waxay u socdaaleen si wadajir ah. Intii lagu guda jiray safarka, Keda wuxuu isku dayey inuu aabbihiis tuso geesinimo, balse wuxuu ku guuldareystay inuu qoryaha dab ka dhaliyo. Sidoo kale wuxuu awoodi kari waayey inuu gowraco doofaar ay soo qabteen. Habeenkii markii la gaaray, xilli ay dabka hareerihiisa fadhiyaan, waxaa soo weeraray shabeel ku nool buuraha oo loo yaqaano Cave Lion, kaasoo si lama filaan ah u qabsaday Kaba oo uu la cararay. Subaxdii dambe kooxda ayaa dhistay dhagxaan ay isdul saareen ee ay ula jeedaan qabri dhaqameed iyaga gaar u ah si ay ugu sagootiyaan Kaba naftiisa. Habeenkii xigay Taa wuxuu Keda gacanta ugu sameeyey taatuu qaab sida xidigaha oo kale ah si had iyo jeer uu waddada ugu helo. Markii ugu dambeysay waxay heleen raad xoolo waaweyn oo loogisi ah, taasoo dib noogu celinaysa bilowgii sheekada. Markii Keda uu ka dhacay cirifka buurta, lugta ayaa ka murgacday, wuuna miirbeelay jugta soo gaartay awgeed. Tow wuxuu isku dayey inuu wiilkiisa badbaadiyo, balse ragga kale ayaa ka celiyey maadaamay meesha aad u dheer tahay. Tow wuxuu u malaynayay in wiilkiisa uu dhintay, aad ayuuna u murugooday oo uu ooyey isagoo meesha ka dhisaya astaanta qabriga si ay naftiisa ugu sagootiyaan. Laakiin Keda ma uusan dhiman. Gorgor ayaa isku dayey inuu cuno, qaniinyadii gorgorka ayuu ku soo naaxay. Keda waxa uu xaqiiqsaday inuu ku jiro xaalad adag, taasoo ah inuu dareemayo xanuun daran, sidoo kale inuu ku sugan yahay meel u dhexaysa cirifka buurta iyo dhulka hoose. Waxa uu isku dayey inuu ka soo dego, laakiin waxa uu ku sigtay inuu ka soo dhaco. Si kastaba ha ahaatee, roob ayaa imaaday isagoo ku dhegan dhagax fiiqan oo ku yaala buurta. In muddo ah kadib waxa uu go'aansaday inuu isku tuuro daadka roobka. Intaas kadib waxa uu cabaa biyaha daadka oo wasaqaysan oon dartiisa. Sidoo kale waxa uu qoryo ku xirtay lugaha maadaama ay jug xoog badan ka soo gaareen, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo ehelkiisa. Waxa uu arkay dhagxaan ay dhiseen ehelkiisa. Waxa uu xaqiiqsaday inay moodayeen inuu dhintay isaga. Aad ayuu u baroortay. Habeenkii markii la gaaro waxa uu seexdaa geed korkiisa si uu uga badbaado yeyda ku nool meeshan. Subaxdii dambe wuxuu la kulmay yeeyo badan. Waa uu ka cararay, midkood ayaana lugta uga dhegay. Si dhaqsi ah ayuu mindi ugu dhiftay si uu isaga fujiyo. Maalintii oo dhan geedka ayuu saarnaa, balse habeenkii ayay ka tageen. Subaxdii dambe ayuu damcay inuu dhammaystiro yeyda dhaawaca ah. Waxa uu diyaarsaday waran si uu u dhammaystiro, laakiin ma awooday inuu sameeyo middaas. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu iska indhatiro. Keda wuxuu go'aansaday inuu caawiyo. Kadib markii uu ka xiray afka si uusan u qaniinin, wuxuu soo qaaday yeygii, waxa uu geeyey meel haro ah, kadibna boogta ayuu uga nadiifiyey maro qoyan. Nasiib darro, halkaas kuma nasan karaan waqti dheer, sababtoo ah waxaa aad uga dhow waraabayaal. Sidaas darteed Keda ayaa mar kale qaaday yeygii ilaa ay ka helaan gabaad god ay si ammaan ah u seexan karaan. Subaxdii xigtay Keda wuxuu meel ka mid ah godka ka helay meel qalfoof weyn iyo geedo yaryar ay yaallaan, wuxuuna geedaha u isticmaalaa daawo dhereed si uu ugu dhejiyo lugtiisa, halkii yeygu uu maamulo inuu iska furo xarigga afka ugu Xiran. Marka uu eego xayawaanku siduu u dhaqmayo, Keda wuxuu go'aansaday inuu la wadaago biyihiisa, taas oo yeygu ugu dambayntii aqbalayo. Keda waxuu aad uga fogaaday inuu nabarka ku nadiifiyo mara ka samaysan dhogor oo ay hooyadii siisay. Sidoo kale waxa uu la wadaagayaa cayayaan aad u yaryar si ay u cunaan, laakiin cayayaankan kuma filna inay naftooda ku quudiyaan. Sidaa darteed Keda wuxuu ugu dambayntii muujiyey geesinimo ku filan inuu sameeyo ugaarsigiisii ugu horreeyey, wuxuuna dilayaa bakayle. Xitaa wuxuu maamulaa inuu dab ka dhaliyo laba qori si uu u dubo hilibka bakaylaha ama uu u salo. Yeygu waxa uu isku dayayaa inuu bakaylaha ka qaato, laakiin Keda ayaa si degdeg ah u dharbaaxay, isaga oo xasuusanaya cashiradii ku saabsanaa hogaaminta ee uu aabihiis baray, oo ay ka mid tahay in marka hore uu isagu wax cunaa, kadibna uu quudiyaa yeyga markii uu sameeyey kadib. Si kasta oo uu wax ula qaybsado, inkastoo yeygu weli uusan rabaayadaysnayn, uma oggolaan doono inuu taabto. Jiilaalku si dhaqso ah ayuu u soo socdaa, Kedana waa inuu helaa hab uu guriga ugu tago ka hor inta uusan barafku bilaabmin. Uma malaynayo inuu samayn karo aabihiis la'aanteed, laakiin waa inuu isku dayaa. Kadib markii uu helay sahay uu ku sii socdaali karo, waxa uu damcay inuu ka soo ceshaday yeyga maradii ay hooyadii siisay ee ka samaysay dhogorta, laakiinse yeyga ayaa kula dhegay marada, balse waa uu ka qaatay. Keda wuxuu ka baxay godka, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo deegaankiisa, isagoo dareemaya niyad jab. Sidoo kale yeyga ayaa ka hari waayey. Wuxuu u sheegaa inuu ka haro, laakiin yeygu ma aha mid haraya. Ugu dambayntii Keda wuu isdhiibaa oo uu aqbalay yeyga inuu yahay saaxiibkiisa cusub ee safarka la qaadanaya. Xitaa wuxuu u tababaraa inuu u yimaado marka uu u fooriyo. Iskudaygii ugu horreeyey oo ay wada ugaarsadaan waxa uu noqday mid guuldareysta, laakiin iskuday badan kadib waxay ku guulaysteen inay isku jaangooyaan weeraradooda oo ay helaan wax ay ugaarsadaan iyaga oo aan dadaal badan gelin. Habeenkii markii la gaaro, Keda wuxuu laba jeer hubiyaa inay u socdaan jihada saxda ah, isagoo isticmaalaya taatuuga gacanta ugu sawiran. Iyaguna wuxuu bilaabay inuu seexdo isaga agtiisa. Xitaa wuxuu u oggolaanayaa hadda inuu taabto, maadaama uu kalsooni ka helay. Kadib galab ayay si wada jir ah ugu qabaysteen harada. Sidoo kale waxay sameeyeen kalluumaysi. Keda wuxuu go'aansaday inuu magac u bixiyo yeyda, isagoona uu magac daray Alfa. Daawadii, haddii aad halkan soo gaartay, subscribe dhe channelka si aad noogu soo biirto. Sidoo kale like inoo saar muuqaalka si uu dhiirigelin noogu noqdo, muuqaalkuna uu meel fog u gaaro. Mahadsanid. Socdaalkoodu wuxuu qaatay waqti aad u dheer. Sidoo kale waxaa la gaaray jiilaalkii, cimiladuna ay noqdeen cimilo qabow ah oo baraf da'ayo. Goor fiid ah, iyagoo wax ku wada cunaya dabka agtiisa, ayaa waxa u yimid raxan yey ah, balse waxa ay noqdeen qoyska Alfa. Ogaanshaha waxaa la mid ah inaad u xisto kuwa aad jeceshahay. Keda ayaa u sheegay Alfa inuu raaco iyaga, Alfana waa ay raacday. Sidaas darteed Keda safarkiisa ayuu sii watay. Waqtigu wuu dhaafaa, duufaanada barafkuna way sii badanayaan. Sidaa darteed Keda way ku adag tahay inuu sameeyo horumar badan maalin kasta, gaar ahaan marka uu ku riyoodo riyo xun oo ah aabihiis Tuu oo imanaya guriga, kadibna xaaskiisa Row u sheegaya in wiilkeeda uu dhintay. Dhowr maalmood oo safar ah kadib, isagoona dabaylo badan soo dhex maray, waxa uu la kulmay Alfa iyo kooxdeeda, laakiin kolkuu u orday xaggooda, barafka ayaa la go'ay, taasoo keentay inuu ku dhex dhaco badda oo aad u qabow. Dharkiisii iyo inta badan qalabkiisuba badda ayuu isaga dhex siibay si aysan culays ugu noqonin. Keda wuxuu ku dhuftay barafka mindidiisa oo wuxuu maareeyaa inuu jebiyo si uu ugu oggolaado Alfa inuu caawiyo oo uu ka soo saaro badda. Intaas kadib labadooduba waxay bilaabeen inay mar kale safraan. Habeenkaas kadib Keda wuu seexday isagoo isku duubay Alfa si uu diirimaad ugu helay jirkiisa qabow. Kadib markii ay dhowr meel soo mareen, waxay heleen raad, way raaceen, waxayna arkeen qof hor fadhiya buul yar, laakiin nasiib darro qof wuu barafoobay ilaa uu dhinto. Ma jirto wax cunto ah oo ay heleen, laakiin Keda wuxuu qabsaday qaanso iyo fallaaro si uu ugu ugaarsado, isagoo iska indhatiraya welwelka haya. Wuxuu si lama filaan ah u bilaabay inuu qufaco dhiig. Muddo kadib labadoodii waxay arkeen waraabe daba socda, laakiin sidoo kale duufaan aad u khatar ah ayaa jirtay. Markaas ayay ka carareen ilaa ay helaan god ay ku dhuntaan. Godku ma ahan mid amni ah, waxaa ku jira shabeel oo aan ka waaban in uu soo weeraro. Alfa ayaa si adag ula dagaalamaysa, halka Keda uu fallaarta saaraya qaansada, isagoo xoogga saaraya in uu ku dhufto bartilmaameedkiisa saxda ah. Waxa uu ku guulaystay inuu dilo shabeelka oo uu badbaadiyey Alfa, laakiinse Alfa waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u halis ah oo ka soo gaaray dagaalka. Markay dib ugu noqdaan inay si tartiib tartiib ah ugu safraan bartamaha duufaanta barafka, waxay helayaan farshaxanka ama dhagaxii bilowga filimka aanu soo arkaynay ee gacanta ku sawirnaa, kaasoo tilmaamaya halka uu ka jiro gurigiisa. Keda ayaa aad u farxay marka uu arkay dhagaxa, isagoona rajaynaya inuu guriga tegi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Rajadiisu aad bay u xoogaysanaysaa habeenkii markii iftiin ka soo baxo dhanka waqooyi ee samada, taasoo calaamad u ah in awoowayaashiis ay Hagayaan. Si kastaba ha ahaatee, Alfa aad ayay u daciifsan tahay, socodkooda ayayna sii wadayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ugu dambayntii dhacday Alfa rafaad badan iyo dhaawacyo daran oo ka soo gaaray dagaalka. Isaga oo aan rabin inuu ka taga saaxiibkiis, Keda wuxuu bilaabaa inuu yeeyiga gacmihiisa ku qaado, isaga oo iska indhatiraya xaqiiqda ah inuu sidoo kale daciif yahay, dhiigna uu qunfacayo. Xaaladuhu aad bay u adag yihiin in Keda ugu dambayntii sidoo kale isna uu dhaco oo uu awoodi kari waayo inuu sii socdo. Laakiin markaas waxa uu dhiirigelin ka helaa isagoo xasuusanaya sheekadii uu ka maqlay waalidkii oo ku sheekaysanaya habeen ka hor inta aanay soo bixin. Aabihiisa Tow si uu uga caawiyo xaaskiisa Row inaysan ka welwelin wiilkeeda, isagoo u sheegaya in Keda uu ka xoog badan yahay xitaa naftiisa. Keda isagoo muujinaya awood oona dhiiran ayuu soo toosay oo wuxuu soo qaaday Alfa mar kale, isagoo dhex maraya duufaanta ilaa ay ugu dambayntii ugu noqdaan qabiilkiisa. Qofna ma rumaysan karo waxay arkayaan. Tow wuu ooyey markuu u sheegay wiilkiisa sida uu ugu hanwen yahay ka hor inta uusan isaga iyo yeyda geynin teendhada si loo daryeelo. Kadib markii Keda la daryeelay oo la quudiyey, shamaanka qabiilka waxay baari doontaa Alfa iyadoo si dhaqso ah u ogaanaysa waxa dhibaatadu ay tahay. Alfa dhab ahaantii waa dhedig, wayna umulaysaa. Dhammaan dhallaanku waxay u dhasheen si nabad ah oo caafimaad qabta, qabiilkuna wuu soo dhoweynayaa iyaga oo ka qayb ah qoyska. Filimku waxuu ku dhammaanayaa sannado kadib markii ay eeyuhu noqdaan kuwo qaangaar ah, kuwaas oona ku habboon ugaarsiga. Waxaa loo qaybinayaa ugaarsadayaasha si wadajir ah si ay uga qayb qaataan ugaarsiga weyn ee xiga inta aan la gaarin qaboobaha.